Waxay u baahan yihiin raggan oo keliya in la garab siiyo oo dowladda Soomaaliya garab siiso, oy galaan dagaalkan nimankan daalimeenta oo dhiigga dadka masaakiinta ahay baabi'iyey. Qof walba kama duubno, qoftay ka qarsoon yihiinna daraad waxay ku dileen meelaha Masagaway canug jiro 2 bilood. Marka ninkii dilaaya nin 2 bilood jira, bal ogow beriga ninkii nima wuxuu ku dhima doonaa iyo cambuulo ka dhergo asoo sariirtiisa jiifa qorigana barkan ayuu dhima doonaa. Marka qof walba ha ogaato in maaragtay nimankan janno lagu gelaayo. Midda labaad, deegaankan dad nimanka jooga oo macawisleydaahu waxaa walaal la ah qof kastoo Soomaaliya, qof gooniya ma lahan, qof gooniya ma lahan. War xanxanahoon xaqiiqada ahayn ayaa meelahan ka yeerayay oo ah inay aas-aasayaan ayagoo ku dulmanaya dowladda Soomaaliyeed cimaamadley. Annagu dadkaas deegaanka nal ah cimaamadleyna noo maahan, Shabaabna noo maahan, waxay noo yihiin walaal. Ogaadana waxaa naga dhexeeyo deegaankan la yidhaahdo Bood iyo dhul noo kala soocano ma jiro. Waa anigu Bood waa ku dhashay, haddii aan dhalaaya iyo hadda cimriga aan jiro saqiir maahiyana, waxaan ku ahayn dad derisa oo walaala oo isla joogo oo iskula noolaado. Haddana sidii aan iskula noolaahaynaa. Nin iska yimiday oo asugu ka yimiday waddan gaalo ah, asugu iyo ka yimiday jihaadan intuu soo jeriya lahuna waa beentii, waa beentii, waa beentii. Jihaad uma soo jerine, inuu dadkan dulleeyo ou diintooda wasaqeeyo ayuu u yimiday. Insha Allahu tacaalaa dadkan walaalaan nahay, waxaa adeer iyo abti iyo eedda iyo hooyaan isu wada nahay. Marka colaadu kama dhexayso. Waxaa xantaahoo dad buufin wado oo jiro in dadkan isdilaa, ma isdilaayaan, mana isdili doonaan insha Allah, ma isdilaayaan, mana isdili doonaan. Nin maaragtahay rabaaho inuu dadkan isku baabi'iyana Allaha ka soo aruuriyo. Dhiigga islaamku waa xaaraan. Ninkii raba inuu buunbuuniyaaho cadaabtayow ku gelin. Ogow haddau aakhira tago qabiil ma jiro, heer hebelaan ahay ma jirto, hubaan heesta ma jiro. Kuwaan daalimeentaahu oo ilmaha naartaahu ayagaa naarta geli doono. War yaysan ummadda fasahaadinin, yaysan maxaan ku irahdaa muslimiinta dhibaataynin. Dhiigga muslimku waa xaaraan, meelow xalaal ku yaho oo maaragtay in dad muslima isdilo. Kii maaragtay oo meesha deegaanka kii duulana waa daalim, dhiig muslim daashay, kii asuguna fakiciyana waa daalim. Marka intaasaan uga gudbaa. Dadka deegaankan waa walaalo meel kastoy jiraan. Kuwa uu hadda haystana waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, dadka meeshaan degano, dadka deegaanka loo cimaamadleyda ka aas-aasayaan, anaa huba ma jecla dhibaatada ay maalkooda iyo dheeftooda iyo maxaan ku iraahayda gumaysiga ay ka hoostaa. Dadku waa dadkan isla dhalno deegaanka ahayn. Maalin walbay daday naafeeyeen oy ku dileen xoolakeen ayaa isbitaallada yaallo, dadka waan ka warqabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanadaas ka soo jeedana inay keenaan ceelka Booda macawsleyda u dhalata Ceelbuur iyo Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan ha ka duulaana. Inta garabaan u nahay, gaashaamaan u nahay, sababtoo waa dadkii aan walaalka isku ahaynon, Soomaali isku ahaynon, dhalyada ahayn. Intaasaan kusoo gaabinaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa dowladda Soomaaliya dhulka ka xuroobi karo, maxaan ku irahday, degmada ay hoos tagto deegaanka Boodeed iyo Budbud iyo Galcad iyo Cali Afraxoo, maxaan ku iraahdahay, Galcad deegaanka uu ka xuraaba waa Cali Axmed iyo Bood, ama uu ka xuraaba Wabxo iyo Ceelbuur iyo Dirri iyo Jacaryo Bargaan. Hawdka yaroo ay ku jiraan meeshaanoo anigu aan kusoo arko Masegawe iyo udhexeeya Galcado oo 10-ka kilomitira baahiyay ugu dhimanayaan insha Allahu tacaala. Haddii dhulkan ceelasha laga dego oo Afweyne iyo Bood inta udhexaysa 30-ka ceel ku taa laga dego, Budbud laga dego, nimanku way baaba'ayaan insha Allahu tacaala. Kuwaan wayna baaba'eenba, way baaba'ayaan, way baaba'een, laakiin nolosha ay sii raadinayaan waa mid daalumeena. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanadan ku dhasha oo ku jira nimanka walaalahayatiin, waa nala dhalateen, maxaan ku iraadahay, ol nagalama kaga dhexeeyo. Dowladda Soomaaliyeed waa idinkugu baaqday, war noo imaada oo nala noolaada noloshan daalimnimada ahoo oo bahalka ilmaha yararo oo dhaxo la riixaayay aad ku cunaysiin oon idin arkay. Niman yahow, ku noolaa maysiin, hal xaboo gadaal laga riixaa ha ku noolaanine, kaleyo xoolihiina dadkii noo imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.